Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona duulkii u oomanaa inay helaan wararkoodii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo caawa u soo fatahay sidii daadkii oo kale. Waa taageerayaasha Arsenal, waxaana ay u baahan yihiin dhowr ciyaartooy oo qaybi uu ka yahay Kalidou Koulibaly, islamarkaana Napoli ay hordhigeen dalab lacageed oo lagu daray ciyaariyaan. Waa kuma ciyaaryaanka ilaa iyo haatan ugu wanaagsan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska? Dimitar Berbatov ayaa inoo sheegi doonaa. Shan kooxood oo ka mida kuwa ugu tunka weyn horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo iyagana saf ballaaran ugu jira Fernandinho oo si lama filaan ah uu u fashilay Riyad Mahrez inuu ka tegi doono kooxda marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Erling Haaland goormee ayuu ka mid noqon doonaa kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku soo qaadan doonaa qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Duulkii oomanaha u qabay wararkoodii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee Arsenal hal mar ayay sidii dadkii oo kale u soo fataheen, taasi oo sababtay in durba wax aan laga malaysanaynin ay u dhaqaaqaan. Oo dhowaan waxaa soo baxay in Liverpool ay u baahan tahay inay hesho Kalidou Koulibaly, laakiin haatan waxaaba soo baxay mid warkaasi beeniyey oo tilmaamaya in dhinac kasteetaba waqti xadirka kan ay gudbisay dalab rasmi ah oo ku qotoma qiimo lacageed iyo ciyaaryahan kooxda ka dhisan waqooyiga London. Jariiradda Sky Sports qaybteeda Talyaaniga ayaana haatan waxa ay tilmaamaysaa in Arsenal ay aad ugu baahan tahay laacibka reer Senegal ee difaaca ka ciyaara in ay ku xoojistaan dambeedkooda dambe oo aad moodayso inuu yahay sidii bastimirkii oo kale, islamarkaana aanan xakamayn karin muujadaha weerar ee kooxaha ka hor imaanaya. Shabakadda ayaana intaasi waxay ku sii daraysaa in waqti xadirka kan Arsenal miiska ay u saartay kooxda Napoli dalab lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro iyo weliba laacibka khadka dhexe ee lagu magacaabo Lucas Torreira si ay u helaan Kalidou Koulibaly oo aad ay ugu ooman yihiin. Kalidou Koulibaly ayaana kooxda Napoli u sheegay in gebi ahaanba uu doonayo kooxda inuu isaga tago. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayaa iyadana xiise u qabta Lucas Torreira, waana sababaha kale ee Arsenal u sahlaya inay ka faa'iidaysato soo xirigelinta Kalidou Koulibaly oo aan ku qanacsanayn sii joogista kooxda Napoli iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, halkaasi uu ku mutaystay falal lagu cunsuriyeynayo. Intaasi kuma eka qorshaha macalin Mikel Arteta ee suuqa Janawari, oo sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa ilaa iyo dhowr ciyaartooy, qaybna uu ka yahay Daniel Rugani, si la mida laacibka kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Ryan Fraser oo ay si weyn u xiisaynayeen tan iyo suuqii hore. Arsenal ololaheeda suuqa Janawari sidoo kale waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Kurzawa oo ee u ciyaara kooxda Paris Saint Germain, oo maxaa yeelay waa dhaawac u jeeg Tierney. Sidoo kaleetana Sead Kolasinac waa uu ku fashilmay inuu ka soo baxo kalinta difaaca bidix, taasi beddelkeedana wuxuu u weecan karaa xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Arsenal sidoo kale qorshaheeda waxaa qayb ka ah laacibka kooxda Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Thomas Meunier. Qandaraaska uu kula jira kooxdana keliya waxaa ka heersan 6 bilood, taasi beddelkeedana Arsenal ayaaba bilowday in ay xooxoodiso. Blaise Matuidi oo ka tirsan kooxda Juventus ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha baaxadda weyn oo ay u baahan tahay Arsenal in ay hirgeliso suuqa Janawari, waxaana soo raacaya Denis Martinez oo isagana u ciyaara kooxda lagu magacaabo Napoli. Inkastoo weeraryaano badan ay haysato Arsenal, haddana weli kuma qanacsano Mikel Arteta, taasi beddelkeedana wuxuu u baahan yahay weli inuu sii helo laacib ka ciyaara weerarka. Waxaana xidiga ugu dambeeya ee Arsenal indhaha ay la raacayso qayb ka ah Nacho Fernandes oo ka tirsan kooxda Real Madrid.
Waxaana uu u baahan yahay macalin Mikel Arteta inuu ku xoojisto difaaciisa dhexe, waxaana lagu qiimaynayaa difaaca adduun lacageed gaaraya 10 milyan, waana xidig xawaaro gaaban laakiin aad u daafacasho badan. Xidigii hore ee kooxda Manchester United iyo kooxda Tottenham ee Dimitar Berbatov ayaa dhinac kasteetaba waxa uu qirtay in laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska inuu yahay laacibka reer Senegal ee Sadio Mane. Sadio Mane ayaana dhaliyay xilli ciyaareedkan 23 gool 25 kulan u ciyaaray tartamada oo dhan, isagoona soo bandhigay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba isku dheelitiran. Dimitar Berbatov oo la hadlayeyna wargeyska Daily Mirror waxa uu yidhi: "Fakir ahaantayda, marka aan eego xilli ciyaareedkan ilaa iyo haatan, waxaan u malaynayaa inuu yahay Sadio Mane midka ugu fiican Premier League. Qaab ciyaareedka Mane waa mid cajiib ah haddii ay ahaan lahayd goolalinta iyo weliba sidoo kale caawinta saaxiibadiisa ay isku kooxda yihiin. Waxa uu Mane ilaa iyo haatan muujiyey tayadiisa isku dheelatirnaanta difaaca iyo weliba dhanka weerarka. Waxaa iska cad in Mane uu ku faraxsan yahay kooxda Liverpool, waxaana muujinaysa qaab ciyaareedkiisa dhinac kastataba wanaagsan," ayuu tilmaamay weeraryaankii hore ee kooxaha Manchester United iyo Tottenham ee Dimitar Berbatov. Mana sahlana in Berbatov oo kale ciyaaryahan uu ishaaro, maxaa yeelay waa nin wax ka yaqaana kubadda cagta. Dhinac kasteetana Sadio Mane ayaana la xaqiri karin inuu ku jiro tan iyo xilli ciyaareedkii hore qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa ee kubadda cagta. Shan kooxood oo ugu waaweyn cariga Ingiriiska ayaa waqti xaadirka kan waxay heegan lama filaana ay u galeen mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan kooxda Manchester City oo la tilmaamay in gebi ahaanba kooxda uu isaga tagi doono marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Manchester City waxay soo aruursatay ciyaartooy badan oo taya iyo farsamo leh, laakiin waxaa dhaawacyo ay ka asiibeen Aymeric Laporte iyo John Stones. Taasi beddelkeedana waxaaba kaalintiisii difaac ka soo baxay Fernandinho oo ka ciyaari jiray qadka dhexe ee difaaca. Riyad Mahrez ayaa si lama filaan ah bannaanka u soo dhigay in gebi ahaanba ay sogotin doonaan marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan Fernandinho. Isaga iyo Benjamin Mendy ayaa la hadlayay Sky Sports, waxaana taasi ay furtay damac badan oo ku qotama kooxaha la dhacsan qaab ciyaareedka uu la soo baxay Fernandinho. Sida ay qortay jariiradda lagu magacaabo The Sun ee ka soo baxda UK, tababarayaasha naadiyada ugu tunka waaweyn ayaa muujinaya xiisaha ay u qabaan rugcadaygan reer Brazil, waxaana ka mid ah tababarayaashaasi Ole Gunnar Solskjaer oo hogaamiya Manchester United, Jose Mourinho oo hogaanka u haya Tottenham, Arteta oo ku cusub Arsenal iyo weliba Carlo Ancelotti. Wargeyska ayaana sheegay dhinac kasteetaba in Ole uu doonayo inuu dib u soo dhiso qadkiisa dhexe si deg deg ah weliba, waxaana uu u baahan yahay inuu helo Fernandinho si ay khibraddiisa ugu faa'iidaystaan Fred iyo Scott McTominay. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Everton iyo Tottenham ayaa iyagana indhaha la raacaya sidii ay ku ili lahaayeen Fernandinho. Macalimka kooxda Chelsea ee Frank Lampardna, kadib markii ay u bulaaleen xidiga uu isku tootoosistay, wuxuu dhaleecayn u jeediyey macalimkii hore ee kooxda Chelsea Jose Mourinho, kaasi oo kooxda ka eriyey laba ciyaartoy oo waqti xaadirka kan si weyn loogu xishmeeyo caalamka Yurub. Macalin Frank Lampard oo ka hadlayeyna in Saalax iyo De Bruyne kooxda ay ka tagaanna waxa uu yidhi, isagoo si dadban u garaacaya macalin Jose Mourinho: "Haddii aadan samir u yeelan xidigaha da'yarta ah, waxaa laga yaabaa inaan soo afjarno xaalad la mid ah tii aan ku jirnay markii aan oggolaanay inay baxaan ciyaaryaanno kuwaasi oo haatan ku jira heer caalami. Saalax iyo De Bruyne waxay joogeen kooxda Chelsea iyagoo da'aadoodu ay tahay 20 jir iyo 21 jir, laakiin ma aysan sii haysan tababarayaasha wakhtigaasi joogay. Haddii aan joogi lahaa booska xilliga, waxaan ka shaqayn lahaa in kooxda ay sii joogaan," ayuu tilmaamay macalin Frank Lampard oo si dadban u garaacay Jose Mourinho oo oggolaaday in labadaasi ciyaartooy kooxda laga eriyo.
Wararka ka imaanaya cariga Talyaaniga sidoo kale waxa ay tilmaamayaan wakhtiga da'yarka kooxda Salzburg ee Erling Haaland uu ku biiri doono kooxda Bianconeri, xilli si weyn loola xiriirinayo dhowr kooxood oo ka tirsan qaaradda Yurub 19 jirkan. Wargeyska Tuttosport ayaana tilmaamay in da'yarkani uu macsalaameeyey taageerayaasha kooxdiisa xilli uu ku dhow yahay inuu isaga tago suuqa Janawari kooxda. Isla wargeyskaasi ayaa waxa uu sheegayaa in Juventus ay bixinayso lacagta 30-ka milyan ee lagu buruurin karo heshiiska uu kula jiro kooxda Salzburg. Waxaa wargeyska intaasi uu ku sii daray in Haaland toddobaadka dambe uu gaari doono Turin si uu u dhammaystiro ka mid noqoshadiisa kooxda Bianconeri ee iska haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.